Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka digtay in la boobo hantida qaranka xilli lagu jiro kala guurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowlada Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay in madaxda dowlada Soomaaliya looga baahan yahay in ay ilaaliyaan hantida qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana xilliga kala guurka aanan la boobin hantidaasi. Waxa uu sheegay in hantida qaranka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in aysan saameyn ku yeelanin kala guurka dowladda ee xilligan. Hadalkan ayuu ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowlada Soomaaliya Maxamed Cumar Carte xil wareejin maalintii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuulo lagu magacaabay Ceeltimir oo ka tirsan deegaanka Galcada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay weerar ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Ceeltimir oo ka tirsan deegaanka Galcad. Maamulka deegaanka Galcad oo ka tirsan Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay inay dileen ku dhawaad 15 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa dhacay aroornimadii hore ee saaka, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ku sugan Galgaduud. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan weerarka ka dhacay tuulada Ceeltimir oo ka tirsan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa maanta la filayaa inuu gaaro degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa uga qeybgalaya magaalada Caabudwaaq aas loo sameynayo Ugaas Xasan Ugaas Cabdulle oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale aaska ugaaska ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan madax ka socota dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo maamulka Soomaalida ee Kelinka Shanaada. Ammaanka magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn loo adkeeyay, iyada oo halka ay ku qulqulayaan madax kala duwan. Ammaanka magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn loo adkeeyay, iyada oo halka ay kusii qulqulayaan madax kala duwan. Dowlada Bangaladesh ayaa ugu dambeyn dilkii daldalaada ahaa ku fulisay hogaamiyihii xisbiga la mamnuucay ee dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga la mamnuucay ee Jamaat i Islaami, Mr Mutiur Raxmaan Nizaami, ayaa lagu helay dambiyo dagaal oo uu wadanka Bangaladesh ka geystay xilligii uu socday halgankii xornimadoonka ee sanadkii 1971-kii Bangaladesh ay uga go'day Bakistan. Wasiirka wasaaradda sharciga oo xaqiijiyey dilka lagu fuliyey hogaamiyahaasi ayaa sheegay inuu xukunka ku mutaystay falal xasuuq ahaa oo la sheegay inuu horey u geystay. Nizaami ayaa xalay hal daqiiqo kadib saqdii dhexe ee habeennimo waqtiga dalkaasi lagu dilay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Dhaka, kaasoo amnigiisa lagu sugayay. Dhowaan ayay ahayd markii ay maxkamada ugu sarreysa Bangaladesh ee Supreme Court ay ku gacan sayrtay iskudaygii fursad ahaan ugu dambeeyay ee uu Nizaami ku doonayay in uu racfaan uga qaato xukunkiisa. Go-aankan ay maalmo ka hor garsoorayaasha maxkamadda ku ayideen xukunkii horey loogu riday ninkan ayaa soo dadejiyey in la fuliyo daldalaadiisa. Raxmaan Nizaami ayaa markii ugu horeysay xukunkaasi lagu fuliyey sanadkii 2014-kii, hase ahaatee waxa uu xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2010-kii. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable.